Soo dhoweyn ballaaran oo maanta loogu sameeyey gegida diyaaradaha caasimadda waddanka Finland ee Helsinki Vantaa Airport ugaaska guud ee beesha Sade Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, ayaa si wanaagsan uga qabsoontay dalkan Finland, waxaana goobtaasi ku soo dhoweeyey dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo uu markaasi horkacayo guddoomiyaha jaaliyadda Sade Daarood ee dalkan Finland oo ah markaasi Injineer Idris Xasan Faarax. Haddaba halkaasi waxaa isugu yimid dumar, dhalinyaro, rag, aqoon-yahano, culimo, intaba waa loo dhammaa. Ugaaskana si wanaagsan ayaa loogu soo dhoweeyey, aad isaga ayuu u faraxsanna ayuu kasoo degay dalkan Finland. Waa markii ugu horreysay taariikhda waddanka Finland oo oday dhaqameed ka mid ah oday dhaqameedyada dalka Soomaaliya uu soo gaaro dalkan Finland, kaasoo markaasi ah ugaaska guud ee beesha Sade Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Goobtaasi waxaa ka hadlay Injineer Idris Xasan Faarax oo markaasi hogaaminayey bulshadii halkaasi isugu timid. Kadibna hadalka waxaa qaatay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax. Dadkii hadalkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa sida tan.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan soo dhoweyno ugaaskeenna, Ugaas Maxamed Ugaas Kiise. Ugaas, ku soo dhowow Helsinki, Finland. Ummadaadii, shacabkaadii waa kana ku soo dhoweeyeen. Waxaad dhihi lahayd oo mahad celinana waa adigoo soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Farxad gooniya ii tahay inaan maanta bulsho Soomaaliyeed ama bulshadeydii ay saan igu soo dhaweeyaan magaalada Helsinki ee dalka Finland. Aad iyo aad u mahadsantahay, Allah idin barakeeyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan kulamo badan intaan ka badan inaan wada qaadano insha Allahu tacaala, oon wada fadhiisano, wada qaxweyno, wada qadayno, waqti wada qaadano insha Allahu tacaala. Idinkana waxaa idin leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin ciseeyo. Meesha aad joogtaanna Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo baraar iyo barwaaqo iyo nimco Allah idinku yeelo insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlayo magaca ee gabdhaha dhalinyarada Helsinki ku nool, waxaan ku leenahay kusoo dhawow Helsinki. Anigoo Deeq Maxamed Axmed Cali Sanka, soo dhawow, waanu kusii dhaweynaa, wax badanaa kula qaadanaynaa insha Allah. Welcome to Helsinki.
Thank you.